Halkaa kolkuu joogo waxaa lasoo lagu farad yeelay awaamir, amarkii ugu weynaa, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Wuxuu Ilaahay u sheegay buu u sheegay, lama soo koobin, laakiin waxyaabaha laynooga sheegay waxaa ka mid ah asalaa, salaaddii oo lasoo faray. Nabiyullaahi tacaala Muuse ayuu dib ula soo noqday. Maxaa lagu soo faray buu lagu soo jeediyey? Yaa lagu waxaa laysoo amray buuri salaad. Imise ah buuri? 50 salaadood. Wuxuu arkay qof dumar oo cajuusada oo da' leh oo leh "Yaa Muxamed, haluma ilaya, haluma ilaya" leh, ama riwaayaadka bacdood ay sheegayaan "Assalaamu calayk". Hala hadlin buuri, hala hadlina, soco. Ku kaloo arkay oo nin ah isaguna dariiqa dhan uga leexsan oo isna "Yaa Muxamed, yaa Muxamed", isnagan hala hadlin buuri. Markii dambuuri waxay ahayd buuri haweeneydaasi adduunyaabay ahayd buuri, haddaad salaanta kolkii u celiso ummadaadu way hallaabi lahayd. Kanna wuxuu ahaa buuri shaydaan ayuu, Ibliis buu ahaa buuri, haddii aad la hadasho kolkii ummadaadu way hallaabi lahayd. Qole wuxuu u yimiday hilib qaydhiin dheri ugu jiro iyo hilib bisil. Kan bisil ma cunayaane, kan qaydhiin bay cunayaan. Markaasuu ui "Maa haaulaa yaa Jibriil? Waa maxay Jibriilow, kuwan waa maxay?" Markaasuu "Haaulaa'i alrajul aladi takunu cindahu almar'atu alxalaalu ayib fayaأti imra'atan khabiisa fayasjud cindaha." Waa ninka haweeney xalaala oo wanaagsan qaba ee intuu tago naag xunoo zaaniyad ah la seexanaya. Ataa calaa, wuxuu yihi rajul, nin buu yimid, uma ataa calaa juxrin sagiir, god yar buu yimiday oo soo dul joojay, yakhruju minhu thawrun cadiim, dibi weyn uunbaa ka soo booda. Uma yuriidu an yarjica ilayhi falaa yastadiic. Dibigii kolkuu ka soo boodo uunbuu godkii ku noqon yidhaahdaa. Dee ma godkii yaraayu ka soo booday ku noqon kara? Kuma noqon karo. Aadam, Nabiy llaahi tacaala Aadam, abiina Aadam, kolkii joogay ajalkiisii joogaa, waktigaagii waa dhan yahay, cimrigaagii wuu dhammaaday. Kolkaas muxuu cimrigaygu ahaa? 1000 sana, 1000 sannadood oo kunkii miyaan dhammaystay? Maya, waxaa ka 960 baad joogtaa. Maxaa hadhay? 40-kaas dee xaggay mareen? 40-kaa waadigii u gooye baa layihi Nabiyullaahi tacaala Daauud, waadigii u gooye. Ma garanayu yihi anigu. Nasiya fa nasiya duriyatu wa ankara fa ankara duriyatu. Horta isruhu waa qaybtaa hore ee haddaba halkaa hore ee wey. Micraajkuna waa qaybtaa dambe ee samada nebiga la dheelmiyey wey. Waxa culimmadu ay uga qisaynayaan israha, ay uga qisaynayaan oo faa'iida ay ku jirta ay tahay, ama ixtifaalka nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh dhalashadiisa mawluudka looga warramayaay, amaba hijrada oo kale sanadka hijriga looga warramayaa, in dadku ay ku cibro qaataan, in qolo walba qolada ka dambaysa ay u sheegto sidii culimmadeennii hore salafka ee saalixa ay noo soo gaadhsiiyeen.